Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada koorsadeenii graphic designka, taasoo aan ku baranaynay Adobe Photoshop. Galabta waxaa idin tusi doonaa farsamo yar oo aad muhiim u ah. Waxaan baran doonaa sida loo sameeyo qaabkan oo kale. Okay, si aan u sameyno, marka hore waxaan soo furtay documenti cabirkiisu uu yahay 1920 1080. Waxa uu la egyahay waa shaashada TV-ga ama computerka oo kale. Sida caadiga ah, colorkeena waa RGB, resolutionkan waa 72. Kadib create deh. Intaa markaa sameysid, sawirkan oo kale waa inaa haysataa. Waa sawir caadi oo PNG oo background aan lahayn oo backgroundka laga jaray. Sidoo kale waxaan haysanaa backgroundkan oo gradient aan ku sameynay color xoogaa dhinacana saanka ah, dhinacana qaabkaas colorkaas oo kale leh. Okay, intaa markaa sameyno, waxaa sameyneysaa, waxaa soo qaadanaynaa qoraal. Tusaale ahaan waxaan qorayaa Xasan oo kale. Farta xoogaa zaaid ay u weyn tahay, aan yareeyo. Okay, fartan oo kale marka aad sameysid, marka waxaa sameyneysaa labaa ka dhigaysaa duplicate copy ka sameynay, Control plus J taabo. Markay laba ku noqdaan, sawirka soo qaad, labada qoraal dhexdiisa keen. Intaa markaa sameysid, sawirka kan kore, macnaha qoraalka koraan ka wadaa, qoraalka midka koreeyo fillkiisa waxaa ka dhigtaa 0. Okay, strokegana waxaa ka dhigaysaa laba mar click click sii, waxaa ka tagtaa qaybta strokega, waxaa ka dhigaysaa madow. Already madow oo noo ahaa. Kadib okay dheh. Sida hadda ku muuqato, qoraalkii qayb wuxuu sameeyey transparent ah. Waxaan sameynaynaa marka labada qoraal ayaan isku dhejinaya, waxaan ka dhigaa hal xabo. Qoraalka koowaad asoo kuu dooran, control qabo, kadibna qoraalka hoose click sii. Labadooda markaa isla doorato, calaamadan hoose waxaa loo yaqaanaa linki. Calaamadaas click ku sii, waxay ku suurtagelinaysaa mid ka mid a haddii aad click ku sii soo dhaqaajiso, kan kalena inuu la socdo oo la dhaqaaqo. Qaabkaas oo kale ku noqonaa. Marka sawirka fiiri, markii meesha backgroundka uu ku aadana sawir caadi noqonayaa, markuu qofka sawirkiisa ku aadana waxaa arkaysaa inuu noqonayo transparent. Waxaan filayaa marka inaad fahanteen. Qof walba waxaan ka rabaa saan oo kale inuu soo suubiyo.